Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Beesha caalamka Xasan Sheekh Maxamuud, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Lafta Gareen ayay ku warwareegan doontaa warbaahinteenna inta aan hawada ku jirno wakhtigan aan u ballannay. Dabaysha tirada badan iyo daalka iga muuqanaya ayaa waxay sababeen in dhuunta hergab uu igu dhaco, laakiin waxaan isku dayayaa inaan, ma arkayse, macnihii codka aan idinsoo gaarsiiyo haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Marka dul yeesha haddii lacalla codkaygu fasiixi uu noqon waayo sida aad ku ogeydeen horaan. Qodobo dhowra ayaanu ka hadli doonnaa, laakiin ciwaanka waan kuu sheegay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qayaalahaw, ciyaarta aad bay u kulushahay, meel adag bay ka degatay, maartana inay sanqadho ayay u badan tahay. Dhowaan Baydhabo waxaa ka soo yeeri doona dhawaaq la mid ah mid dhulgariir reebaya ku reebaya beesha Hawiye ayaa kasoo dhawaaq ka soo bixi doona haddii qorshaha aan wax iska bedelin. Ilaan maamulka beesha Hawiye ayaan doonayaa inaan ku horu maro. Raalli ahaada, fayraska taaka taaka igu ah. Beesha Hawiye waxay sheegeen wasiiradooda iyo agaasimayaashooda dowladdan hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo in Digil aw Miriflaha jooga Soomaaliya ay yihiin wiciladii Itoobiyaanku ay ku dhaldhaleen magaalada Baydhabo 2000. Dul ma jira miya? Fayris fayriska hey, fayriska hey, iska fahmaya. Waxay sheegeen in, ma arkayse, Digil iyo Miriflaha Soomaaliya joogaa aysan ahayn Soomaali, isla markaasna ay yihiin wiciladii Itoobiyaanka ay ku dhaldhaleen magaalada Baydhabo, gobolka Baay ee dhulkan Mayland, markii dowladdii Cabdilaahi Yuusuf ay saldhig ka dhigatay magaalada Baydhabo 2006dii iyo 2007dii. Sidaasi ayay sheegeen beesha Hawiye. Waxaana wasiirada iyo agaasimayaasha dowladda Soomaaliya ee Hawiye ku matalaya saf iyagoo soo galay. Waa waray, waa waray, war waa la diiday he, laakiin war weerarkaa igu badan maanta, raalli ahaada. Warkaasi, dhegaystayaal, daawadayaal, waxaa afkiisii kaga dhawaajiyey iyagoo garbihiisu ay taagan yihiin wasiirada iyo agaasimayaasha dowladda Soomaaliya ee beesha Hawiye ku matala magaalada Muqdisho, agaasimaha guud wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha ayaa kelmaddaasi sheegay oo yidhi Digil aw Miriflaha jooga Soomaaliya waa wiciladii Itoobiyaanka ay ku dhaldhaleen, ma arkayse, macnihii Soomaaliya 2007dii markii Itoobiyaanku ay joogeen magaalada Baydhabo. Laakiin su-aasha isweydiinta waxaa weeye, Jawharba way joogeen Itoobiyaanka iyo dowladdii Cabdilaahi Yuusuf Axmed, wicillo ma noqon miya? Waaya, maxay ka dhigan tahay marka in la yidhaahdo Digil aw Mirifle oo qowmiyad dhan ah, oo macnihii qowmiyadda mayga macnihii majority ah, in loogu yeero dastuurka uu ku qoran yahay may iyo maxaa labada qowmiyadood, in maanta la yidhaahdo Hawiye ay ku dhiiradaan waa wecelo, iyagoo shalayna lahaa Farmaajo markuu joogo waa walaalaheenna, si ay jaranjar uga dhigtaan? Maxay ka walax tahay dulmi intaasi leega? Ma aragteen walaalayaal? Sow xadgudub ma ahan haddii dad wasiiradooda iyo agaasimayaashooda idaacadda ay taagan yihiin macnihii radadiiladaasi iyo gafka aflagaadada intaasi leeg ay la taagan yihiin? Hawiye dagaal ma ku soo qaaday Digil aw Mirifle mise kuma soo qaadin? Ma go'doomiyey isagoo magaca Shabaab wata Karataay iyo wixii la mid ah deegaanada Mayland tuulo kasta? Ma go'doomiyey isagoo magaca dowladda Soomaaliya wata kuna adeeganaya, ma arkaysa, macnihii calanka buluugga ah? Idinka ayaa ka jawaabi doona. Laakiin beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Bal aan idin dhegaysiiyo 30 ilbiriqsi macnihii hadalkan cajiibka ah aan soo dhowayno.
Inay Etoobiya taageeraan Ee gobollada laga soo istaajiyey, aniga waxaan aaminsanahay inaysan ahayn dad Soomaaliyeed, inaysan ahayn, ay yihiin ilmihii Itoobiyaanka ay ku dhaleen deegaanadaas xilligii dowladda Cabdulaahi Yuusuf. Markay Itoobiyaanka soo galeen, ilmihii meesha lagu dhalay ee Itoobiyaanka ilmahoodii ahaayeen inay. Waana ognaha annaga gobollada ilmo badan oo Etoobiyaan ku dhashay maanta Soomaali iska dhigaayo oo dhahaayo, maxaa la yidhahdaa, Etoobiya walaalaheen waaye, waa rabnaa dhahaayo. Waa ognaha annaga.
Waay, waa itusoo itaabsiiye. Hawiye waxay yidhaahdeen mas-uuliyiintooda, agaasimayaashooda, wasiiradooda ee Digil aw Mirifle waa wecello Etoobiyaan uu dhaldhalay oo 2007-dii lagu dhaldhalay Soomaaliya. Hadduu gaf yahay, hadduusan ahayn, idinkaa ka jawaabi doona. Soomaali weynna markhaati weeye. Intaas waxaa sii dheer marka, Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur wiciladaasi ma ku jiraa? Ilan Digil iyo Miriflu ka mid yahay, wasiirna waa ka dhigateen. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac wicilada aad nagu tilmaanteen Hawiyow isagana ma ku jiraa mise wuu ka baxsan yahay oo kaa rabtaan waa uu macaan yahay? Waa yahay. Aadan Madoobe oo madaxweynimada idiin ansixiyey oo dubbaha idinku dhuftayna wicil miyaa? Allaare marka Aadan Madoobe haddii Digil iyo Mirifle yahay, Digil iyo Miriflena wicilada Itoobiyaanka ay yihiin, sow kama dhigna marka wicil Etoobiyaan ah in macnihii shalay aad buunbuuniseen oo madaxweynenimada sanduuqiina isaga uu idiin feermeeyey? Adinkaa ka jawaabi doona taasna. Alif wax buu leeyahay iyo wax ma lahan. Macnihii cayda dad la ajaa'ifeeyaa macnihii dembi unbaa ka qaadeen, tabartiinnana meeshaasay noqotay maanta sidaan u jeedno. Laakiin in adinkoo dad waaweyna magaca dowladda dadkii idinku matalayay idaacadda aad timaadaan, qoom dhan aad tiraadaan waa wecello oo Itoobiyaanka uu dhaldhalay, sowlayaab maahan. Ayaan dhoweyd marka markii Hawiye ay soo istaageen idaacadda ay lahaayeen jinsiyada ama shahaadada Soomaalinimadan kala noqonaynaa, caqligan fooraray soo wadeen. Yacni waxayba leeyihiin nimankan Soomaali ma ahan, waa wiciladii Itoobiyaanka uu ku dhaldhalay macnihii Soomaaliya, sidaasi awgeed jinsiyada waa lagala noqonayaa marka lagu lahaa meeshaasay ka socotay. Laakiin doqon magarato waa hadalka dowdardhaafka ah, haddaadan fahmaynin nasiib dar waa nasiib darro. Marka Digil Mirifle ma lagu soo duulay mise laguma soo duulin, taasi waxaan isweydiinayna male, laakiin action ayaa looga baahan yahay ciddii lagu soo duulay. Walaalayaal, beesha caalamka Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixii dhex maray iyo Deni iyo Lafta Gareen gadaal baan u dhigan doonnaa muuqaalkan intaan ku jirno, laakiin qodobo kale ayaanu horumarin doonnaa. Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ee ku taalla warshadaha gulwadayaasha oo nafsadaydii meel u dhow guri aan ka gatay hadda ka hor layga dardaray, waxaa weeye waxaa maantay tegey madaxweynaha Soomaaliya, waxaana uu la kulmay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Wuxuu yidhi 3000 oo ciidamo ah degdega ii diyaari, ciidamadaasi oo lagu daadinayo caasimadda stateka Mayland, Baraawe. Qodobkaas isaga ah si fiican baad u fahamtay sababta madaxweynaha Soomaaliya uu u doonayo Baraawe in 3000 oo ciidamo laga dejiyo waa maxay? Dood baa taagan ee Baraawe hadda yaa gacanta ku haaya oo ciidamada Hawiye ma ka degeen shalay oo idaacadaha la wareejinayay? Maya, ilaa iyo hadda hal askari oo ka socda ciidamada Hawiye ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud kama aysan degin Baraawe, laakiin iyaga ayaa isugu hambaliyeynayey, brobagando samaynayey, ma arkayse macnihii niyaddana isu dhisaayey si ay u niyad jebiyaan dadka Digil aw Mirifle ee qalbadda uga jebiyaan bay ugu tala galeen. Haddii diyaaradihii ka soo dhoofayay Baydhabo Shaatiguduud International Airport oo 5000 oo askari rabay inay soo daabulaan Baraawe iyo lambar 50 ay ku soo daadiyaan la hakiyey, oo weliba hakinta aan awood ahaynoo magaca dowladnimada Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed dowladnimada ay ka dhaxaysaa, Xasan uu isticmaalay isagoo qabiilaysan shaatiga dowladda wataa, cagsigana ay damceen inay ciidamo ka dejiyaan shalay, taasi way u suuroobi weyday. Waxaana taasi idiin xaqiijiyey guddoomiyaha Degmada Baraawe ee caasimadda Mayland, guddoomiye Shafaana, guddoomiyaha geesiga ah, laba xaniyoodka xaniyaha kuuskuusan, oo si cad u sheegay in Baraawe madaxweyne Lafta Gareen iyo dowladdiisii waxaanay amrin ama diyaarad aan ka macnihii amar soo siinin inaanay ka degi karin caasimadda Baraawe. Waana yoolka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye ay beegsanayaan. Haddii kale mustaqbalkooda siyaasadeed meeshaasi inuu ku soo afjarimi doono ayay u arkaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qorshaynayaa iyo Daljir in niman Digil aw Mirifle ah oo dabadhilifiin ah oo dabajire ah ay ku soo daabulaan Baraawe. Marka ay Baraawe ciidamo xooggan ay keenaan, tiradoodu ay gaarayso ilaa iyo shan, macnihii ilaa iyo 3000 wejiga hore, kuna soo kordhiyaan kumanaan kale, xooggooda ay isugu geeyaan. Halkii Shabaab lagula dagaalami lahaa in lagula dagaalamo Digil aw Mirifle. Awalba Shabaabka aan lala dagaalami jirin oo gongon ahaa, waa qabsasho. Waxaana arrintaasi fahmay Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ma arkayse maalmo ka horba diyaariyey ciidamo uu doonayey inay ka soo degaan Baraawe, balse laakiin ma arkayse hawada shuruucda caalamiga iyadoo la ixtiraamayo, ma arkayse macnihii sidaa la sameeyey. Bisha Oktoobar haddii Ilaahayna gaarsiiyo, Sebtembar baan ku jirnaa, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qorshaynayaa isaga nafsadiisii in uu dego caasimadda Baraawe ee Mayland, sidii Dhuusamareeb uu u degay labada macnihii bilooyin ka hor oo macnihii madaxtooyada Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu kagala wareegay oo kale. Sidaasuu doonayaa in ma arkaysa macnihii uu u dego Baraawe, markaasi kadibna meeshaasi uu ku qabto doorasho. Wuxuu ka cararayaa doorashada stateka Mayland oo Lafta Gareen soo noqdaa. Lafta Gareen oo soo noqdaa waa geerida iyo dhimashada kooxda Daljir. Haddii loo gaaloobayana si Digil aw Mirifle loo qabsado, way u gaaloobayaan Daljir iyo Hawiye. Haddii dabada loo dhiganayana, Xasan dabaduu u dhiganayaa, iyagoo hadhowdii dhihi doona haddii filinkaasi bannaanka la keenana madaxweynaha wuxuu dabada u dhigtay isagoo qarannimada Soomaaliya difaacaya darteed ay ku difaacayaan. Marka macnihii way ka go'an tahay, way ku dhammaanayaan, kama baxayaan. Waa mara ku dheg in la iska fujiyo oo shan farood iyo calaacal la isaga fujiyo maahane. Waa la idinku soo duulay dadka deegaankan deganow. Oktoobar isha iigu hay magaalada Baraawe hadday u suuro gasho waay. Haddaydan haddii gacan la saaro oo aanay u suuro gelin, yaa dee naf kale ma hayaan. Haddaysan u suuro gelin, uma suuro gelin, laakiin they are going to. Aniga sirtaasaan ku siinayaa. Wasaaradda gaashaandhigga marka dalabka uu dalbaday ciidamadan deg dega ah iyo waxaa isku xidhan Oktoobar inuu degay inuu doonayo, markaasna uu yidhaahdo caasimadii ayaan doorasho ku qabannay, dadka masiirkoodaa loo daayey, iyagaa isdoortay, meeshaasna maqaarsoor ay ka soo saaraan, lagu gumaado reer Maryland, shidaalkan iyo khayraadkanna lagu boobo. 100-ka sano oo soo socotaa Raxweyn la iska warsado haddii adduunyada ay sii jirtaba. Ilaahay baa naga og. Qodobkaas isagaa waxaan rabaa inaan ka gudbo. Waxaan u gudbaynaa nimay dhahaan Shariif Siidkay oo ah wasiir ku-xigeenka awqaafta iyo diinta federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay beesha Digil aw Mirifle Mayland, asharaaf ah. Damuljadiid xalay ayay u shireen, waxayna macnihii ay dilaan oy qaarajiyaan. Macallinka lugeeyo maxaad u sheegaysaa? Dee Ilaahay wuxuu ogeysay inaan sheego waay. Hal naf oo macnihii qofkii badbaadiya, Ilaahay sooma dhihin wuxuu la mid yahay isagoo badbaadiyay caalamku waxaa ku nool oo dhan? Qof badbaadiyuu la mid yahay, soo Ilaahay ma dhihin? Weerarku waa taako taako. Shariif Siidkay ninkay dhahaan oo suufiyaasha ka tirsan, wasiir ku-xigeenka awqaafta iyo diinta federaalka Soomaaliyeed ah, qalinka ayay ku duugeen in ay khaarajiyaan oy dilaan. Maxaa loo dilayaa? Waxaa laga urinayaa Lafta Gareen iyo qadiyadda Mayland. Sidoo kale ayaan dhoweyd hadal uu yidhi ayaa laga raacay, kaasoo ahaa Soomaaliya doorasho qof iyo cod baa ka dhacaysa, laakiin wuxuu raaciyey nin khawaarij ah kuma soo bixi doono oo macnihii lama dooran doono. Hadalkaasi isaga ah aad buu u gubay. Waxaana markii ma arkaysa qalinka lagu dugay Shariif Siidkay in Daljir iyo Damuljadiid ay dilaan. Sida ay ku dilayaan ani ma ogi. Wakhtigiis hadduusan imaanna ma dhimanaayo, ajal baa loo dhintaa, nafta Ilaahay baa haya. Laakiin qorshihii makrigii la dejiyaan sheegaya. Sida loo dilaayo annaga ma naqaan. Ma la qarxin rabaa?
Ma baskoolad baa life loogu toogan rabaa, mise ma arkayse sun baa la siin rabaa? I do not know. Laakiin in ay khaarajiyaan bay doonayaan, wayna qalinkay ku duugeen Damuljadiid. Waxaana markaasi marka ay qalinka ku duugeen kadib idaacadda ay keeneen, anugu kollay safar baan ku jiray, nin ay dhahaan Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka mid ah culimmada Daljir iyo Damuljadiid oo u dhashay Saleemaan Habargidir ayaan dhoweydna qubuurihii markii lafaha la faagaayey fadwada soo tuuray, way bannaan tahay yidhi. Qubuurahaasi meeshay ku dambeeyeen dan guuda wax loogu qabanaa laydin dhahay, adinkaa laydinka rabaa. Waana fadwadaasi ka hor macnihii wuxuu ku maqan yahay Aadan Biid, Aadan Biid oo qubuurahaasi is hor istaagay oo yidhi: war saraakiisha iyo madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed, rag iyo dumarle meeshan ku aasan qubuuraha iskoola bulisiya ammaan ha la siiyo. Taasaa keentay in Aadan Biid layska horleexiyo iyo nin Doctor Guduudow ay dhahaan oo lawaay ah oo Digil aw Miriflaa lagu dilay Caynu Shamsi, meeshii Doctor Buurane, doctoorkii eelayga ahaa, laakiin markii dambe Sacad noqday oo luguyaraha ah, maqaarka qaabilsanaa, meesha lagu toogtay, meesha uu ku lahaa macnihii meel u dhow isagana dentista ku lahaa. Kiiskaasuu dabagalay. Niman saraakiiloo Habargidir baa dilkaasi ka dambeeyey, nimankiibuu macnihii jeegada ku dhegay, xabsi geeyey. Kiiskaasaa loo dilay Aadan Biid. Ilaa iyo haddana Aadan Madoobe iyo Shub kama aysan tacsiyadanin, kamana aysan hadlin ogaalkaygii, iyagaana ummaddan meesha ku matala. Laakiin Aadan Biid, Aadan Madoobaa sheegay, haddii ma arkaysa macnihii gabar Soomaaliyeed ama Digil aw Miriflaha wax loo dhimo ma istaagi jirin, nin wadaniyo Soomaaliyu ahaa. Qodobkaasi waanu ka gudbaynaa. Shaqaalaha u dhashay Mayland, gaar ahaan Digil aw Miriflaha kuwa loo yaqaano ee ku jira dhammaan dowladda Soomaaliya, madaxdooda ugu sarraysa, xalay shir ayaa loo qabtay albaabada u xidhaya. Shirkaasi Damuljadiid ayaa shirisay. Ma arkayse, waa shaqaalaha dowladda waay, federaalka Soomaaliya wixii ku jira, ma arkayse, wakiillo soo dirsadaa la yidhi, madax soo dirsada, wasaaradaha, agaasimayaasha, meeshaa rabtid sheeg. Shir baa loo qabtay. Shirka waxaa shir guddoominayey Sambaloolshe oo ah taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, oo shaqo aad u badan ka wada caasimadda Baraawe iyo guud ahaan Mayland si uu qabsado. Maxaa loo sheegay? Qodobada soo socda ayaa loo sheegay. Kow, qodobka koowaad waxaa lagu yidhi social mediaha sida Facebooka, TikTokga iyo wixii la halmaala, baraha bulshada oo dhan, waxaa lagu yidhi macnihii kuma qori kadhaan wax dhaliil ku ah dowladda Soomaaliya. Dhibkiinnu haddii dhib laydinku hayo ma sheegan kartaan, mana taageeri kartaan macnihii dowladda Lafta Gareen, mana taageeri kartaan statekiinnii. Haddii sidaasi aad u hoggaansami weydaan, yah, cunaqabatayn baa laydinku soo rogayaa, dacwadaha laydinku soo rogayaa, waxaana laydin aqoonsanayaa in aad tihiin qaran dumis dembiilayaal ah. Qodobka labaad waxaa lagu yidhi bannaanbaxyo ama shirar jaraa'id ayay dowladdu abaabuli doontaa. Bannaanbaxyadaasi iyo shirarkaasi jaraa'id oo lagu weerarayo macnihii gobolka aad ka soo jeedaan, Xamar waa sheegataan, laakiin idinku Baay iyo Bakool besaad leedihiin. Dowladda Baydhabo fadhida, Lafta Gareen uu hogaaminayo, ayaa la weerarayaa. Macnihii shirarka jaraa'id iyo bannaanbaxyada waad abaabulkaasi waa inaad qayb ka noqotaan kana soo qayb gashaan. Haddii aad ka soo qayb geli weydaan, abaabulkaasina qayb aad ka noqon weydaan, tii idinku dhacdaa waad ka sheekayn doontaan. Qodobka saddexaad oo xalay loo sheegay waxaa weeye ma jiro qof Digil aw Mirifle ah oo shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliyeed ka tirsan oo u safri kara gobollada Mayland guud ahaan, ilaa hadduu safraayo waa inuu warqad ogolaanshiyaha ka haystaa taliyaha NISA. Waa in uu u ogolaadaa NISA, waa in warqad ay siisaa, warqaddaasi ayuu ku safri karaa, uu ku tegi karaa stateka Maryland. Waa qof walba oo Digil aw Mirifle ah, shaqaalaha dowladda federaalka ah. Qodobkaasna waa loo sheegay. Haddii macnihii warqad aadan fasax ka qaadan oo iska baxdid, waxaa weeye hadhowdii wixii kugu dhacdaa ka mas-uula, dowladdaad ka soo horjeedaa. Afar, qodobka afaraad oo loo sheegay dhammaan wixii Digil aw Mirifle ama Mayland xalaytoole lala shiray, dowladdu ay la shirtay Damuljadiid iyo Daljir iyo Sambaloolshe uu shir guddoominayay, waxaa loo sheegay baaris xilli kasta ayaa la baari karaa taleefanadiinni, laabtoobyadiinni, akawnadiinni, Kombiyuutaradiinni mana ka hor imaan kartaan. Waa in ay ballaqnaadaan sidii naag la soo guursaday raalliyo ah oo ninkeeda xilli walba u baahan yahay, macnihii in ay ballaqnaato looga baahan yahay. Sidaasaa isku keen ballaqaysaan haddaan nahay Hawiye. Saasaa lagu yidhi Digil iyo Miriflaha dowladda ku jira ee shaqaalaha ah ma hadli karaan, laakiin annagaa sheegayna. Shan, qodobka shanaad waxaa lagu yidhi kama hor imaan kartaan tallaabo walba oo dowladda Soomaaliya oo Hawiye ay wataan ay ku dhaqaaqdo, sax iyo qaladba, sax sax besaa leedihiin. Haddaa ka hor timaadaan qarandumiyaal baa tihiin, madaxyadiinaa qalalaaya. Qodobka lixaad, shantaasi qodob baa loo sheegay. Marka qodobadaasi haddii laxan aa saaratid, sow ma ahan in dowladdii Soomaaliya la isku dhex isbaaraysanaayo wixii ummaddu ay wada lahayd? Hawiye isbaaradii 91-dii dowladda ay ku dhex samaynayaan oo rakaato iyo mukulaal madow baan kaa ahay, isma nuuxin kartid, aniga taydi keliyaad samaynaysaa ee tu kale ma samayn kartid, iyadoo la adeegsanayo magaca dowladda qaranka, calanka buluugga ee Soomaaliya. Soo ma muuqato? Duulaanka waa dhinac walba. Waayahay, intaasi waxaa sii dheer in ay bilaabeen wiil kasta ama gabar walba oo Digil aw Mirifle u dhalatay ama u dhashay oo Hawiye abtiyaal u yihiin in ay dal iyo dibad ku ugaarsadaan, ay tashkiiliyaan oy dhahaan xildhibaanka Dhuusamareeb oo kale jooga anaa waan kugu bedeli, xildhibaanka ma arkaysa macnihii federaalkan kugu soo dari, xildhibaanada cusub ee Lafta Gareen marka aan tuurno lagu bedelayo aan kaa mid naqi, waxaan kaa dhigayaa ma arkaysa macnihii guddoomiye xaafadeedka Jannaale, ma arkaysa abtisow kuuma niin haa, Digil iyo Mirifle sow ma tiid haa, Digil iyo Mirifle waxa jira ma ahan, abtiyaashaadaan nahay, dadkaas annagaa mar dhow qabsan doonna, nala shaqee. Hadduu hadlaayeyna waxaa leeyahy lacagna qaado, xilna waa kuu magacaabaynaa, ma arkaysa shibdhe. Marka weerarka waa cir iyo dhul, guryaha ayaa laysu soo dhacaya, sida doorashada Maraykanka markay jirto nimanka Jamhuuriga ah guri walba ay u galaan, codkana sii fadlan, codkana sii ay u dhahaan mooryaamayntaasi. Guryaha dibadda dadka baraha bulshada ka hadlaaya oo macnihii Hawiye naag Hawiyaa ninkay dhashay ama gabadhii naag Hawiyaa dhashay, waxaa weeye ololo noocaasi ayaa gudaha iyo dibadda ka socda. Xildhibaan Sareedo oo ah xildhibaanada Mayland laga soo doorto oo u dhalatay Digil aw Mirifle, Xildhibaan Ciiro oo ah taliyihii qaybta lixdamaad oo ma arkayse Odowaa Yuusuf Raage oo taliyaha xoogga hadda ka hor ay isugu dhaceen Shabeellada Hoose, Afgooye iyo Wallaweyn inta u dhexaysa guuta toddobaad iyo hayga amar qaadato Baydhabaa looga taliya iyo eelaay xun baa tahay wixii dhex maray la og yahay oo hadda xildhibaan ah, iyo Xildhibaan Cabdow, xildhibaan ay dhahaan oo dhahaya Xasan Shiikow Itoobiyaanka lala dagaalamayo ma kan dowladda ku jira oo shacabka mise kan ciidanka jooga waaye dalka dhahaye, oo ma arkaysa hadalka adag ee baarlamaanka ka hadlaayay. Xildhibaanadaasi xildhibaano ay hogaaminayaan iyo kuwo kale maalintii saddexaad waxaa lagu xanibay magaalada Muqdisho. Garoonka in ay diyaarad ingeer ah oo qaas ay qaataan waa loo diiday. Haddii ay sii socotona waxay u badan tahay inay afka furtaan oo idaacadda ay ka hadlaan. Marka already waa la israkaataynayaa, waa la ishaystaa, ma nuxsan kartid, macnihii dhuuntaa baskoolad la isaga hayaa. Waa marka macnihii doodda dadka dhahaya caasimadda Soomaaliya Muqdisho ma sii ahaan karto, dadka uma sinna, taasi ayaa caddayn u ah. Waan sii socon doonnaa, warka waa soo kookoobaynaa, beesha caalamka iyo waxaan u soconnaa warkeenna waa weyn. Xasan Sheekh Maxamuud macnihii qaybta 12-ka Abriil ayuu doonayaa inuu xawli u dagaalgeliyo, iyadoo qaybta lixdamaad oo fadhigeedu yahay Baydhabo wixii ciidan ah raaci lahaana Xamse uu yidhi hore iigu soo wad, wixii oggolaaday horey loo soo kaxeeyey oo lagu laraayo qaybta 12-ka Abriil, oo laakiin taladoodu ay tahay Damuljadiid iyo Daljir lacalla nimankan Raxweyn haddii qaybta 12-ka Abriil lagu daro oo iyaga aan duulaan ku qaadno, qaybta 12-ka Abriil waa Hawiya dhammaanteed. Yacni soo lagama yaabo in dhiig uu qaado hadhowdii dhabarka naga toogtaan? Maya, Ceeldheer iyo meelahaas ha lagu daadiyo, meeshaasi mahadkarataa iyo ha ku laayaano. Horta xisaabta meeshaasay maraysaa. Laakiin qodobkan haddaan sii dhammaystiro ugu dambeeya, diyaaradihii magaalada Boosaaso maanta si toosay uga degeen magaalada Boosaaso, oo macnihii madaxweynaha Soomaaliya uu hakiyey warqad uu qoray uu yidhi diyaarada kama degi karaan magaalada Boosaaso. Laakiin hadda markii macnihii sheekada ay xumaatay, Xasan waa uu inkiray.
Wuxuu yidhi warqaddaasi anigu ma qorin, shaqana kuma lihi. Waa shuqul mooryaannimo. Madaxweynihii warqad qoray, diyaaradaha hakiyey, yaa ma arkayse? Waa kaa. Marka maantay eraboorka magaalada Muqdisho waxaa ka dhacaya waad u jeedeen. Hadalkan haddaad gadaal ugu noqotaanna, waxaan idin dhahnay maalmo ka hor, taliyaha guutada 16aad ee Danab, ninka luguyare ee Sacad, wuxuu la shiray, ma arkayse, saraakiisha Danab magaalada Muqdisho. Wuxuuna u sheegay markii ciidamada Daraawiishta ay ka soo degeen Balidoogle, kuwaasoo xoojinayay Daraawiishta degan Yaaqberi Weyne iyo Daafeed si isbaarada ay ula sii dagaalamaan. Waa tii uu yidhi baan ku dhahay, waryaa eelaay basuukayaal iyo dabajaxyo wadataa iyo B9 in ay ka soo degaan garoonka seed ugu ogolaateen? Saraakiisha uu ku canaantay nin Digil Miriflaha ku jiray. Markaasi wuxuu yidhi, sow stateka kama taliya Balidoogle? Waa tan uu carooday, sokorta ay ku kacday, uu yidhi, war heedhee, ma arkayse, macnihii Balidoogle iskaba dhaafe, eelaay oo dhan, Soomaaliya oo dhan garoommada ayaan u diidi doonaa. Sidaasuu ku hanjabay, soo kuma dhihin sarkaalkaasi? Warkeennu maanta ma soo baxay mise ma soo bixin? Macnihii warkaasi sarkaalka uu ku hadlaayey soo war Xasan Sheikh ma ahayn? Soo war Daljir, Habargidir iyo Hawiye soo ma ahayn? Wax la isla ogyahay buu ku hadlaayay soomaan? Waana kan maantay diyaaradihii shacabka, kuwii ciidanka Baydhabo ka soo qaadi lahaa Baraaw iska dhaaf, diyaaradihii shacabka sowkan maantay eraboorka Aadan Cadde loo diiday in ay ka dhoofaan? Shacab nool iskaba dhaaf, meytadii Digil aw Mirifle, meyd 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 qabrigiisa uu ka qodan yahay Baydhabo ama gobolka Bay, yaa sawtii loo diiday inuu eraboorka Aadan Cadde uu ka dhoofo iyo shacabkaba ay ka dhoofaan oo Baydhabo ay aadaan? Waxa baraha bulshada ka dhaxayso markhaati kama tihiin? Maxaa markii dambe, ma arkaysa, macnihii diyaaradaha loo fasaxay? Waxaa loo fasaxay dee culays yimaaday shirka degdega ah Baydhabo hadda lagu jiro, oo ma arkayse laamaha amniga iyo madaxweyne Lafta Gareen oo dhulgariir ka soo socda iyo beesha caalamka oo warqad loo diray oo macnihii cunsuriyadda qabyaaladaysan magacii dowladnimada Soomaaliyeed garoonkii ummadda uu ka dhexeeyey in meydkii dadka mayga ku hadla loo diiday in laga dhoofiyo caasimadii, in yaka lagu haysto isbaara inay tahay. Wixiibaa, ma arkaysa, macnihii ay ka baqeen adduunka inuu arko, laakiin cajaladda already waa laga haystaa. Ha marka sagaaro hadday webi kaaga kaadiso xumaanteeday ku tistay. Garoonkaasi dadkaasi kuma xadhibnaan kari lahayn by hook or by crook, laakiin caqli xumadooda, calooshooda wixii ku jiray soo dedejiyeen, awood iyo cag iyo dardar ayayna ku sii daayeen, diyaaradahana Baydhabo ay ku aadeen. Ee tuugmo iyo abbaynabiyaay macnihii laguma sii daynin shacabka reer Mayland ee Digil aw Mirifle, awood baa lagu sii daayay. Haddii kale saacada gudahooda Xamaray xabadda ka bilaaban lahayd, eeraboorkay ka dhex bilaaban lahayd, to be honest. Marka si kastoo ay ahaataba, qodobkaasi waxaan hore u sheegaynay dhabdheh waad haysataa. Habeen horena waa kugu daray, war way fadhiisteen oo shacabkan hal xanibay dheheen. Intaa maxaa sii dheer? Waxaan kugu daray ganacsatada Digil aw Mirifle ee qowmiyadda Mayland in hantidooda akawnada ay Hawiye macnihii gacanta ku hayaan, furayaasha dalka Soomaaliya, furaha dalka Soomaaliya iyo shirkadaha magaca Soomaaliya ay ka taajireen in la xanibo. War qofka diyaaradda inaad ka dhooftid kuu diiday, xoolahaaga inuu xanibayo ma diidaysaa hadduu gacanta ku hayo dal iyo dibad? Marka Digil aw Mirifle horaanaa looga noogay dekada furta, war heedhe, macnihii shirkada samaysta, bakaalay leeyihin wax kuma dirsadaan. War heedhe, madax bannaanaada sirdoon ahaan sirtiin waan ku qaylinay, waan ku qaylinay, laakiin doqonta gadaalay wax ka fahamtaa. Hadday leeyihin waana lagu soo duulay, sanooyinaan u sheegaynay. Markii horena madaxa loo salaaxayay walaalaana kuwaa annaga nacayn jiray, kuwa Raxaweyna idaacadda intay noo soo fadhiisteen Hawiye ay soo adeegsadeen, waxay dhaheen ninkan Raxaweyn maba ahanba, wuxuu isku dirayaa Raxaweyn iyo Digil aw Mirifle. War Raxaweyn iyo Hawiye, war Hawiye walaalayna waa beentiisii. Daarood Raxaweyn uu ka neceb yahay. Nin ku jecel isbaaro kuma dhigto, gurigaaga ma dhaco, gabadhaada ma kufsado. Wareedha, waxaan waa been. Adduunka inaa madaxa soo qaaduu ugu neceb yahay. Ani saasaan dhahay, nacaybna igama ahan, xaqiiqo jirtaan ka hadlaayay, cunsuriyadda ay ku barbaareenaan ka hadlaayay, wixii lagu soo anqariyey baan ka hadlaayay. Laakiin maantaad haysaan Digil iyo Miriflow, kuwii shalay idaacadda intay noo soo fadhiistaan Raxweynta ah shay sidii ey laf loo tuuray oo kale macnihina lagu soo diri jiray, maanta xaqiiqada way ogyihiin. Waxaanoo dhacaya kuwa naagihii Hiraab la baxay ee Xamar ku jira oo daraad idaacadda la soo taagay ee dhuunta macnihii qalalnaa ee jaraynayay Lafta Gareen iyo Bakool, dadkaasi macnihi waa la qasbay dhahay, banaanbaxay, maanta may ka dhawaaqaan shacabkii eerboorka lagu reebay ee may ka dhahaan Yaaqberi Weyn hadday ka hadli waayeen.
Baraa waa duulaan lagu bi shacabka iyo meydkooda loo diiday bi may ka dhahaan nimayo runta aan u noolaano. Si kastoy ahaataba, garoonka markii shacabka lagu celiyey maantay, waxaa laga dhex raadinayey, sidaan ku siinaya, waxaa laga sii dhex raadinayey saraakiisha u dhalatay Digil aw Mirifle ee khibradda leh, ay ishoos yaqaanaan, koorsooyinka ay soo wada qaateen, mid walba midka uu ka khatarsan yahay, maadaama Hawiye iyo Digil iyo Mirifle xabadda ay isku dhufan doonaan dhowaan, si aysan Baydhabo u marin dhankaasi Xamar loogu qaarajiyo oo meeshaan ay u joogaan loogu ugaarsado ayaa garoonka macnihii loogu ugaarsanayay. Marka Digil iyo Mirifle midi baa ku tagtay uusta. Sabab intaas oo sano markii Islaam baa idiin yimaaday lalahaa, iyagoo diinta dadka bari jiray, diinta loogu soo gambaday, 16-ka maktabna hal maktab aan taliyo ka ahayn Shabaabka uu leeyahay, Hawiye lee duurka ugu jiro, iyaguna askar ay u yihiin, dowladdiina macnihii Hawiye lee uu yahay, shaatigii dowladda, laba is-og oo walaalo ah markay deegaanadoodu ay kala goynayeen, ciidamadooda Digil iyo Miriflana iyagaa ugu badan 10 jeer ciidanka Soomaaliyeed ugu badan waa iyaga, Shabaabka iyo dowladdaba, laakiin waa shaqaalo oo hooyooyinkooda bukaaraha ay ka gubaayeen, sokorta ay ka gubaayeen. Macnihii in intaasi loo soo socday doqonta way moogeen, laakiin hadday baraarugeen kuwa duurka ku jira ee Digil aw Miriflaha ah ya iyo kuwa dowladda Soomaaliya ku jira. Day sida hadda kuwan saraakiisha way bilaabatay loo ugaarsanaayo Digil aw Mirifle, ayaa kuwa duurkana loo ugaarsanaya wixii ma arkaysa Digil iyo Mirifle ah oo wax goyn kara. Qodobkaas isaga ah waanu xidhaynaa biidni Illaahi baari, warka ma saarnaanayno. Waxaan u gudbi doonnaa Baydhabo. Baydhabo, Baydhabo way dhawaaqaysaa haddii Ilaahay maya aanu odhan. Baydhabo way dhawaaqaysaa haddii hawada way xidhan tahay, magaca dowladnimada Soomaaliya Hawiye ee adeegsadeen iyo haddaysan adeegsaninba, Baydhabo way dhawaaqaysaa. Ciidamada Baydhabo joogaana way imaanayaan, Baraawe iyo Afgooye iyo Sarkuusta way imaanayaan, xeelad walba ay ku yimaadaan. Ma ku dhahaya xeeladaasay ku imaana, anaa kuu xaqiijinaya haddii la nool yahay. Mana dheera hadda ogow, mana dheera, mana dheera. Dhawaaq aanay ku farxin ayaa ka soo baxaya Baydhabo beesha Hawiye, dhawaaq aanay mahdin baa ku soo baxaya, waana la isfara saari doonaa. Ma u malaynayo ra'yigaygii, dagaalku waa sijaal, cidda adkaan doonta Allaa og, laakiin uma malaynayo in la jebin doono Digil iyo Mirifle. Aniga ogaalkaygii ma u malaynayo, aniga ma u malaynayo Digil aw Mirifle in la jebin doono tookadan, I don't think. Baydhabana masaakiinnimo kuma joogtee, cudud iyo awood bay ku imaanaysaa Sarkuusta meesha la yidhaahdo. Intaasi u dhaafi maayo. Baydhabo wixii ka soo yeeraa waanu arki doonnaa, ama ha aamusto oo ficil ha u beddesho ama ha dhawaaqdo. Baydhabo way dhawaaqaysaa, way sanqadhaysaa, xaqiiq weeye. Ha cag iyo dardarayna ku imaanaysaa siinka dheer, cag iyo dardar. Qodobkaasi meeshaan ku xidhaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan sheego beesha caalamka, Midowda Yurub ay hogaaminayaan James Swan oo ah ergeyga gaarka ah, wakiilka Qaramada Midoobay Soomaaliya, magaalada Garoowe ayay xalaytoole joogeen kana degeen shalay iyo saacadihii ka horreeyey. Waxay u yeereen Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugnaa magaalada Gaalkacyo. Waxaa lagu yidhi deg deg u soo gal halka loo yaqaano magaalada hee Garowe. Maxaa loo sheegay Siciid Deni? Waxaa lagu yidhi dhegayso, waxaan rabnaa teendhadii inaad timaadid, maamul goboleedyadana teendhada annagaa keenayna, annaga ayaa mas'uuliyadda amniga xambaarsan. Villa Soomaaliya madaxweyne tagaayaa ma jiro oo stateka ah. Xasan Sheekh Maxamuudna waanu ku sandullaynaynaa teendhada inuu yimaado sandulle. Hadduu imaan waayana annagaa shaqo ka qabsanayna, baasuukayaashaadana hore u soo qaado sidii Doorashadii Farmaajo iyo Xasan markay isku soo hareen, macnihi kambaynka markii lagu jiray, biyahaaga, basuukahaaga Xamar aad ugala soo degtay airboorka, basuukahaagana hor u soo qaado, biyahaagana soo qaado, buraashadaada soo qaado, roodhiga roodhidaada soo qaado. Siciid Cabdulaahi Deni sidaasi waa uu aqbilay. Maxaa dhex maray marka beesha caalamka iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa dhex maray? Kir iyo kir bay ku kala tageen. Waxba kuu qarin ma aniga. Beesha caalamka waxay ku yidhaahdeen, saaxiib, teendhadaad iskeenaysaa, 3 sanaan jaanis ku siinay, wax waa qaban weyday, waddankii meel walba dagaal baa huraaya, waraaqiya cabashadaa nagu batay, intaan ka badan dalkan dhaqaalaa naga galay, waxbaa naga galay. Moogtaa beesha caalamka iyagu danay leeyihiin, gobolkan oo dhan oo huraaya, maraakiibta adduunka o dhan dagaalaa jira, xogoo macnihii bahasha in ay wada hurtana ma rabaan, gobolka dan bay ka leeyihiin, waxoodana nadiif inay u qaataan bay doonayaan. Waxay ku yidhaahdeen, saaxiib, war ma kuu sheegnaa, 3 sanaan jaanisku siinay. Meeshaas waxaa ka aragtaa Xasan Sheekh Maxamuud cimrigiisi inuu soo gaabanayo dhanka dowladnimada, hamigiisii ahaa in kursigan uu iska sii joogo ama Daljir ay iska sii joogaan, qofkay rabaan tiimkan ay ku badbadashaan, in cimrigaas uu soo gaabanayo ayaad mooddaa. Ninka la leeyahay Yuusuf Wadani nin wax badan og waay. Anaa idin ballanqaadayo idin ninkaasi Cali Gaaf u dhashay meeshaan ka hadla in ma arkaysa macnihii Xasan isagoo dulaysan teendhada la keeno, wax la yidhahdo qof iyo cod ma jiro. Waana tan keentay maantay in ma arkaysa James Swan uu ku soo qoro macnihii baraha bulshada, mar kale waan hambaliyaynaynaa doorashadii ka dhacday Puntland. Xasan baa lagu xumaynayay. Xasan Sheekh Maxamuud markii la yidhi teendhada ayaad imaanaysaa, wuxuu yidhi shirka golaha wada tashiga anaa hogaaminaya, nimanka iigu yeera, Villa Soomaaliya ha la ii soo geliyo. Ma jirtaa la yidhi, annagaa damaanad qaadayna, adiga iyo iyaga kulli isku meelaan idin fariisiinaynaa, adigana adoo qaawan baad imaanaysaa, annagaa ammaankaaga sugayna haddaan nahay international community-ga, dowlad goboleedyadana annagaa keenayna, isku miis baan idin fariisinaynaa, annagana waxaa weeye korjoogtayntaan shaqo ku leenahay, waa dhegaysanaynaa waxaad isu sheegaysaan iyo dastuurka wuxuu qabo. Waxna kama jiraan weeyaa la yidhi, waa waxba kama jiraan dastuurkii aa bedeshay, wadar ogol baa noo qoran annaga. Soomaaliya federaal weeye, malaayiin dollar balaayiin baa nooga baxday, federaal baan ognahay. Marka federaalismkaasi ayaad ku socon kartaa xafiiska inta aad joogtid, teendhadaad imaanaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuu diiday, gaashaanka u daruuray, wuxuu yidhi teendhadaasi layguma oga, mana imaanayo. Sidaasay ku kala maqnaadeen. Taasaa keentay in James Swan iyo ma arkaysa macnihii wafdiga beesha caalamka, Midowga Yurub ay ugu horeeyaan, in ay ka degtaan magaalada Garowe, isla markaana qasabtay in Siciid Cabdulaahi Deni oo jooga Garowe macnihii la yidhaahdo sken, waxaan dhihi lahaa Gaalkacyo jooga sken la yidhahdo Garowe, si marka UN-ka nafsadiisa uu qashqashaado iyo shirka Garowe. Xasan waa tan uu isku dayay maalmo ka hor inuu warqad soo saaro, uu yidhi diyaarad ka dayi kartaa ma jiro Boosaaso. Sidoo kale waa tan ma arkaysa macnihii uu ka abaabulay BSF ta, ma arkaysa, si ay qashqashaad meesha uga sameeyaan, si beesha caalamka iyo Deni toos aanay ugu shirin. Laakiin Soomaalidu iga raalli ahada, hadal ikhyaareed maan. Hooyadii waxaa la yidhi aabbihii ninkii qooraha ka jijiiday hooyadiisuu ku dheereeyey. Macnaheedu waxaa weeye beesha caalamkii oo Garowe joogta ayuu Xasan qashqashaad waduu yidhi bilaaba, wax tuurtuuriyeeya, macnihii cabsigelin sameeya, si ay u soo cararaan beesha caalamka iyo Deni, si wadahadalkooda aanu u dhammaanin. Laakiin beesha caalamka Deni meesha isla markii wuu sheegay, wuxuu yidhi qashkan isagaa wada, diyaaradahan isagaa gooyey. Taasaa ka Deni marka diyaaradaha in macnihii la xanibo wuuba rabayba, because hawsha way u fududaan lahayd, waxay ugu fududaan lahayd ninkan ma ujeedaan haa macnihii basenjarka diyaaradihii shacabka saanu ula dagaalamay, cunsuriyad gooniyuu qabaa uu u qabo Digil iyo Mirifle iyo Daarood, qabiilnimada uu wax ku raadiyey Xasan ayuu rabay in uu ula qalloociyo caalamkana uu u tuso Soomaalidu maadaama qabiil ay tahay, labadan qabiil baa taargad u ah ninkan iyo bulshadooda. Macnihii Sambaloolshe oo taliyaha sirdoonkana idaacadda waa loo fasiray beesha caalamka isagoo dhahay nin dambe oo Soomaaliya aan Hawiye ahayn madaxweyne kama noqona, isagoo dhahay. Baasha dhulkay la wareegtay. Waatan hadda warqadii uu inkiray, diyaaradahana maanta toos ay uga degaayeen magaalada Boosaaso. Intaasi ma iga haysaa? Marka xanibaadda Boosaaso ee Puntland diyaaradaha iyo xanibaadda Mayland waa Digil iyo Mirifle iyo Daarood.
Dagaalkana mar walba waxaan kuu sheegay Digil iyo Mirifle iyo Daarood in la tirtiro, mar dambe saaxada siyaasadda inaysan soo fuulin, waa laysku qabaayaan ku dhahay. Laakiin dhagalaay wax maqal, dhagalaay wax maqal, nin waalan baad ii arkaysa, dhagalaay wax maqal. Waxa aan sheegnay oo dhanna maantay waxaan u malaynayaa kan annaga naxaasidaayo oo xiqdiga noo qaba xitaa wuu qirayaa. Hadduusan afka ka qirin, waxaa weeye xaqiiqadaa qiraysa, xaqiiqadaa u sheegaysa. Waay, qodobkaasi waanu ka gudbaynaa. Isla markaasna Lafta Gareen ayaan ku darayaa. Marka Cabdicasiis Lafta Gareenna waxaa weeye waa lala hadlay, waxaa lagu yidhi, ma arkaysa macnihii teendhada iskeen, annagaa damaanad qaadnay Xasan oo shibil ah marka aan macnihii sandulayno. Hadduu Xasan diidana, waxaan macnihii u qoraynaa warqad ah qaswadaha Soomaaliya, ninka Soomaaliya ay ka socon la'dahay oo in meesha dhigay oo ummadda isku diray, qaswade ayaa lagu qorayaa. Macnihii inuu yahay qaswade, ninka Soomaaliya dhibka ku wadaba, sarta meeshay ka quran tahay inuu isagu yahay. Marka ugu dambaysana waxay dhaheen sidii Slobodan Milosevic loo soo katiinadeeyey Interpol, isagaa iswaraysanaya Xasan Sheekh Maxamuud.